Liverpool way dhibaataysantay. Gool eber Galatasaray bay ku basay Championka. Saddexdii ciyaarood dambe league oo laga badiyay. In ay badin karto kooxda Real Madrid oo welibana si fiican u raaxa leh oo karbaash ah ay uga badin karto. Kulankaasi inuu noqon karo kulan baraajo ku dhamaan kara. Waayo garoonkii waxaa la joogaa Frankfurt. Dhinaca kale aan ku sheegay, difaaceeda ma wanaagsana Liverpool oo khalkhal ba ka jira, waan ku sheegay dhexdeeda tuugii trigii Robertson waxay tabeen Arnold.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqaygu idinka soo gaadhayo. Saa wada ogtihiin, habeennimadii xalay waxaa la ciyaaray ciyaarihii Championska, caawana waa la ciyaarayaa. Falaqeeye Basal oo alaba uga bararteen ciyaaraha inuu falaqeeyo kala duwan ayaa garabkayga fadhiya. Maxamed Cawil Basalo waa kusoo dhaweynayaa. Bal ciyaaraha Championska maxaad warkaysa?
Waan soo dhaweynayaa Camar Cabdilaahi. Waxa weeyaan Champions League waa run, waxaa la ciyaaraya wareegii saddexaad. Saa daraaddeed xalay toole ciyaaro caqiibo leh ayaa la ciyaaray. Xasuuq fara badan baa wuxuu ka dhacay. Barcelona 6-1 ku basay, 4-2 wax ku basay inay bahashi Dortmund, 7-2 waxa loo dhibay Bayer Leverkusen oo PSG ba ka basay. Allahumma salli ala Maxamed. Arsenal ba 4-0 u dhibtay Atletico Madrid. Marka taa waxaa laga tago, waxaan ka hadlnaa haddaba kulamada caawa. Tottenham baa jirta oo Monaco jirta, Bayern baa jirta, Real Madrid Juventus baa jira, Frankfurt iyo Liverpool baa jira. Marka ciyaarahaas oo dhan ayaa caamiro jira.
Waay, Maxamed Cawil Basalo, waxaad caawa ciyaarada inoo hayso waa Frankfurt iyo Liverpool. Liverpoolna afartii ciyaaroodii ugu dambeeyey waa laga badiyey. Bal taayada ka war.
Camro, su'aal muhiima. Frankfurt iyo waxaa ciyaaray Liverpool. Waxaana joogaa Frankfurt, waana koox ka mid ah Germany. Liverpool way dhibaataysantay. Gool eber Galatasaray bay ku basay Championka. Saddexdii ciyaarood dambe league oo laga badiyey. Caawa marti waxay tegaysaa garoonka Frankfurt. Waayahay, weli caqabad baa haysta kooxda Liverpool. Dhexdeedii masaaloona, difaaceedii masaaloona, weerarkeedii weli waxbaa ka siiya. Saxiixyada faraha badnaa ee la keenay si Nketiah, Isak, maxaa ahayd, Alamsa Kai Wirtz la dhahdo, Frimpong, aduu ciyaartooydaas oo dhan weli kooxda may qabsan. Taa marka laga tago, ciyaartooy cusub wuu sii daayay, 100 jeerna way kaga hadlnay bartan. Weli kooxdii islama haysto. Caawana waa marti, cadaadiska wuxuu saaran yahay, sii saaran yahay waa iyada. Caawa waxay doonayaan inay kasoo kabdaan maadaama xiriir loo badiyey, intay badiyaan in iyagoo niyad qaba fiican in ciyaarta dambe liiga ay ciyaaraan oo markaa ay si fiican Frankfurt buu tagayaan mugti inay ciyaaraan. Waaye markaas Liverpool weli caqabadaas haysta. Liverpool weli ma saaloona in ay dee markaa caawa inuu tababar caawa tababar lamid bay noqonaysaa inuu shaxdii ugu adkeyd kusoo galo si kooxdu niyadda ugu dhisanto iyo inuu sidiisa hore kusoo galo dee iyo bedelku sameynaya, waayo difaac buu soo saaraya, nima dhex ku bedelaya, waxyaabahaas oo dhan ma haysta. Marka kooxdaasi Liverpool waa sidaas.
Maxaa waa si wanaagsan. Bal aduu kooxda Liverpool maadaama uu laga badiyey afar ciyaarood hore, xaaladeeduna saad sheegtay adag tahay, bal habeenkani caawa maxaad u saadaalinaysaa ay kula tahay? Ma in laga badinayo mise inay badinayso?
Kulankaasi inuu noqon karo kulan baraajo ku dhamaan kara. Waayo garoonkii waxaa la joogaa Frankfurt. Dhinaca kale aan ku sheegay, difaaceeda ma wanaagsana Liverpool oo khalkhal ba ka jira, waan ku sheegay dhexdeeda tuugii trigii Robertson waxay tabeen Arnold oo Nunes bay tabeen, Diaz bay tabeen, adigu waxyaabahaas oo dhan ma haysta. Caawa barasho lagu qaban karaya, haddii laga tagi waayena waa laga badinaya. Waxaan aaminsanahay in laga badin karayo oo weliba la karbaashi karo.
Waay Basalow, waxaad tiri caawa inay barbaro ku dhammaanaysa u badantay. Bal ciyaartan kale Real Madrid iyo Juventus maxaa ka haysa iyaga?
New Real Madrid way fodhaysaa si fiicanna, way markaa iskula haystaa, lix dhibcood bay leedahay, liigana iyada hogaaminaysa, 40 dhibcood bay leedahay meelahaas. Tababar Alonso waxaad moodeen kooxda uu meel fiican gaarsiiyey, inkastoo weli dee aanu liiga dhamaan iyo championadu. Saa daraaddeed Juventus loo dhacdo leedahay liiga hoos u dhacbay ayaa ka haysta championka. Marka waxaana joogaa garoonkii Real Madrid caawa. Dee maadaama ay isla haysato Bellinghamna soo kacay, ciyaartoy badanna soo kacay, waayo ciyaartii u dambeysay liiga waxaa ka badisay kooxda la Como, koox ciyaartoyga hore Arsenal amba Barcelona amba Chelsea Fabregas dhexdaha uu wato coach ku yahay. Marka weli waxaad moodaa Juventus inay hoos dhac haysto. Marka waxaan aaminsanahay maadaama Mbappe kacsan yahay, Vinicius nimka uu soo noqday, in ay badin karto kooxda Real Madrid oo welibana si fiican u raaxa leh oo karbaash ah ay uga badin karto. Markaas waa sidaas.
Waayahay daawadayaal, gebi ahaanba intaa waxaa noogu soo idlaaday amba noogu soo dhammaaday falanqeyn.
Aanu ka sameynay ciyaaraha caawa ee Championska. Falanqeey Basalba garabkayga fadhiyay. Intaan falanqeynta mid lamid kulmi doono, waxaan idinka tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.